Hello friends, welcome back. Maantana waxaan soo fiirin doonaa season magaciisa la yidhaahdo Monster. Waana season ah oo sheekadiisa aadana ugu heli doonto. Haddaba seasonkan intaan gudagalin, iska hubi channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kale tan videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya atoreen magaciisana waxaa la yidhahdaa Lee. Leena waxaa dhaleen familka saddexaad ee Kuuriya ugu lacagta badan. Laakiin miskiinka isaga indhaha ayuu leeyahay, maxaa yeelay isagii hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa waxay galeen shil. Shilkaasna waxaa ku dhintay hooyadiisa iyo aabihiisa. Isagana indhaha ayuu ku beelay. Laakiin waxaa mucjisada shilkaas kadib isaga maqalka dhegihiisa saaid ayay u dheeraadeen. Xitaa xan haddii ay ku jirto hadalkaagana aa hoos u dhigaysa, isaga waa uu ku maqlayaa. Liina wuxuu maqlayaa qaar ka mid ah shaqaalaha guriga. Waxayna ku tashanaya maadaama mudanaha indhaha la'yahay ayaga inay wax xadaan. Lii laakiin isaga si wanaagsan ayuu u maqlayaa. Xilliga cuntada ayaa la gaaraya, ayagana waxay isku dayayaan cuntada sita inay wax ugu daraan si uu u seexdo. Laakiin Lii maadaama wax walba maqlaya, isaga cuntada dhan ayuu daadinaya, aad ayuuna u qeylinayaa. Lii guriga inta waxaa ku helisa habriirtiis, mar walbana iyada ayaa garab taagan. Laakiin sidaas oo ay tahay habriirtiisa uu ka shakisan yahay, wuxuuna umaleeyaa dilka hooyadiisa iyo aabihiisa ayada inay ka dambeysay. Lii habriirtiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay shaqaalahan sida ugu dhaqsiyaa badan shaqada waa inaa ka ceerisaa. Lii habriirtiisa Muna ayaan u jawaabaysa, waxayna leedahay isbuuc meeq qof ayaan ceerinaynaa? Liin isagu waa uu qeylinaya, wuxuuna leeyahay aniga shaqaalaha hal ceeray keliya ayaan dhahay, haddana waa inaa ceerisaa adiga. Lii dadku idilkuma kalsoon markii laga reebo hal qof. Qofkaasna waa isaga looyarkiisa, maantana looyarkiisa ay isla socdeen. Liina waxa uu leeyahay aniga Muna saad ayaan uga shakisanahay. Mideeda kaletana 8 bilood kadib aniga waxaan noqon doonaa 20 jir. Taas micnaheeduna waxay tahay anigana hantideeda dhan yeelan doono. Isagana looyarkiisa waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay waxba adiga hays dhibin, sidoo kaletana hooyadaada iyo aabahada qofkii dil waa la raadinaya weli. Haddaba habeenkaa shilka siduu ku dhacay si aan u fahnan dib waa inaan u laabanaa. Lii aabihiisa iyo hooyadiisa saddexdooda waxay isla saarnaayeen gaari. Gaarigana aabihiisa ayaa wadaya, laakiin buuraha dhexdooda hal mar waxa uu waanaya kontaroolka. Bareega qabo markuu isdhahoona bareegu ma qabsamaayo. Gaarigana waxa uu ku siganayaa buurta isaga inuu ka dhaco. Keliyana qaarka dambe ayaa waxay u saarneyd waddada. Lii aabihiisa meesha ayuu ku dhex suuxaya, maxaa yeelay steerinka ayaa madax uga dhacay. Hooyada Liina kursiga ayaa lugta uga dhagaya. Aadan wax kaleta ay samaysa way weynaysaa, hal marna waxay bilaabaysaa wiilkeeda keliya inay badbaadsato. Gaariga albaabkiisa dambe ayayna furaysaa, wiilkeeda ayayna ka tuuraysaa. Waxaar kadibna goobtaasta gaari kaleeta ayaa soo maray oo gaduudan. Hooyada Liina gaarigaasta ayaa u qaylisay, waxayna tiraahday kaalana caawi oo keliya. Gaarigaastan waxaa kasoo degay qof suud gaduudan qabo. Intuu familkaasta caawin lahaana hal mar waxuu bilaabaya gaariga qaybta dambe u saarneyd laamiga inuu ka tuuraba. Liina hooyadiisa iyo aabihiis sidaasta ayay ku geeriyoodeen. Isagana naxdintaas darteeda indhaha ayuu waayay. Laakiin nasiib wanaag saa hore idinkugu sheego maqalkiisa ayaa saa'id noqday. Xasuusta dib haddaan ugaga soo laabana, Lii maadaama iska ceriyey shaqaalihii horeetay guriga uga adeegaya, isaga maanta shaqaale cusub ayuu qoranayaa. Shaqaalaha cusub ee uu qaadanayana waxaaba ku jirta atirishadan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Jiina. Jiinana hal mar isaga ayaa arkaysaa Lii, ayada ayna isla hadlaysa, waxayna leedahay qofka xitaa wejigiisana arka aan diidaya ma maanta u shaqayn rabaa. Haddaba maxaa isaga iyo Jiina ka dhexay? Dib aan u laaban haddana. Lii isbitaal aabihiisa uga dhintay ayuu isaga aadaya maalintaas si uu isaga isku soo daabeeyo. Boodhigaaro fara badanna waa uu watay, maxaa yeele Muuna ayuu ka cabsanaya inay dad usoo dirto, sidoo kale tan la dilo. Isbitaalkaastana Jiina aabaheeda ayaa ka shaqeeya, haddana waxaa lagu daaweynaya Jiina walaalkeeda. Aabaha Jiinana Jiina ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ninkaasta anigu waa ii naxariistay isbitaalkan iska leh. Xoogaan isagu uu kulkulul yahay, hadduu meelaha inta soo marana marnaba hala hadlin adiga. Jiinana hayaa aabba ayay leedahay. Lii isagoo suuliga ku jira, sidoo kaleetana wejiga dhaqanaya, hal mar qof ayaa gadaal kasoo weeraraya. Isagana taagii tawar wuxuu hayo iskugu geenaya qofkaasi uu iskaga celi, maxaa yeele Muuna inuu usoo dirtay ayuu u malaynaya. Boodhikaaradiisa ayaana qabanaya, waxaana loo sheegaya qof qalal qaba inuu yahay. Qofka intan qof kaleta maahane waa Jiinaha walaalkeeda. Liina isagoo Jiinaha walaalkeeda ku dhegan, hal mar Jiina ayaa imaanayso. Aadan waxay bilaabaysaa inay u taanataanay, sidoo kaletana u abtiriso isaga. Ayna ku tiraahdo adigu waad dhammaystiranta, laakiin walaalkayga ma dhammaystirno. Dhan aqli iyo dhan waxgaradba. Laakiin maanta waxaa ogaaday qof dhammaystiran walaalkayga inuu ka wanaagsan yahay maadaama qalbi xunta adig. Yacni saaxiib yaal, Lii inuu indhaha la'yahay ayada maysan ogeyn. Hal mar goobta Jiina aabeeda ayaa imaanaya, isagana wuxuu bilaabaya Lii inuu hoos fadhiisto, sidoo kaletana uu yidhaahdo iska cafi waa ilmahayga. Ayagana wax meeshan inta ka dhacay waxay ka og yihiin ma laha. Laakiin Lii isaga waxyaabahaasta kama akhrisanaya, wuxuuna leeyahay shaqada waa aan kaa saaray. Jiinana hooyadeeda waa ay geeriyoota, halka qof ay u shaqaynayana waa aabaheeda. Aabaheedan maadaama shaqada darteeda looga celiyay, danta waxay ku kaliftay ayada shaqa inay raadsato. Haddana ayadoo shaqa raadinaysa guriga Lii ayaba shaqa ka heshay. Lii shaqaalaha cusub isaga uu qaadanaya ayuu su'aalaad weydiinaya. Hal marna wuxuu maqlaya codka Jiina. Isaga niyadda ayuu ka hadlaya, wuxuuna leeyahay soo maahana tii hadda kor isbitaalka igu abtirin jirta aniga. Go'aan aynu hoos ka gaaraa mid kastoo ah haddii ayada ay runta u sheegtay inuu qaadan doono, haddii kaletana shaqada uu ka ceeri doono. Isagana Jiina ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay adiga hadda kahor soomaan wada kulmo weliba isbitaalkayga? Jiinana waxay leedahay haa, si wanaagsan ayay u xasuustaa. Maalintaas walaalkayga ayaa si xun adiga kuu qabtay, kadibna waxaad u malaynaysa qofku dil rabo. Anna waqti xadirkaas tamaan ogeyn, indhahana ala adag gadaal dambe ayaan ka ogaaday. Waana ka xuma maalintaas sidaan wanaagsanin adiga aan kula hadla mudane. Liin isaga waa uu ka helayaa Jiina sida quruxda badan ay runta u sheegta ayada. Shaqadan uu u ogolaanaya, wuxuuna ka dhiganaya qofka khaaska u ah isaga. Waxyaabo fara badan ayaan ayada garab ka siinaysay, yacni sida inay timaha u qalajiso, dharka u xirto, mar walbana isaga ay kaaga dhawaato. Jiinana aad ayay uga xumeed indhahan quruxda badan inaysan nuur lahayn. Sida u fiirinaysan isagoo ay ku dhumaysa, saaid ayaynu ugu soo dhawaanaysaa. Liin waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay saan dhan ha igu soo dhawaanin. Haddii kaleeta la socon nusqaantaada ayaa kugu jirta maadaama gabar tahay. Aadan way la yaabaysaa, dib ay uga degaysaa. Jiina maalin ayadoo dhar qalala soo dejinayso waxaa u imaanaysa Muuna. Waxayna ku leedahay waxaan malinaya Lii maalmahan dambe adiga si aad inuu kugu kalsoon yahay. Haddaba aniga howl ayaan kuu dirsanaya, haddaa howshaasta ii qabatan mishaarkaaga dhebel ayaan ka dhigayaa. Aabahadana shaqada ayaan dib ugu soo celinaa, xitaa walaalkaaga daawadiisa lacagteeda aniga ayaa bixinaya. Howsha ay qabanaysidna wax kaleeta maahan, keliya Lii wax walba oo ku saabsan ayay la soo socodsiinaysaa, sida qofka koolka kula hadlaayay, qofkuu la kulmaayo iyo isaga waxyaabaha uu damacsan yahayba. Liin isaga kor ayuu taagnaa, wax walba oo labadooda dhex marayana wuu maqlaayay, maxaa yeele hore ayna kugu soo sheegay isaga dhegtiisa aad ay u dheer tahay. Jiinaan gudaha markii ay soo gasho wuxuu leeyahay iga raali noqo, maanta wixii ka dambeeyana aniga ima shaqaynaysa, albaabka deg. Jiinaan midaas ayada waa la yaabaysaa, waxaan leedahay sidee? Liina hadalka musi badinaya, wuxuuna leeyahay adiga Muna ayaa la shaqaynaysaa, sidoo kale tan aniga ayaa jaajuus rabtaa, anna midaas kaama ogolaanaya, sidaas daraaddeed albaabka waa taqaanaa umalaynaa, ka deg. Jiinaan waxay leedahay waan kula yaabanahay, mar walba go'aan degdeg ayaa iska qaadanaysaa. Hadda ka hor aabahayga ayaa go'aan degdeg iska qaadatay, sidoo kale tan Shaqada ka ceerisay. Maantan aniga ayaa doonaysaa shaqada inaa iga ceeriso, sidoo kaleetana noloshan dhulka aa geyso. Lii laakiin asxaabay weligiis go'aan uu qaatay kamuusa laaban. Sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay ilbaabka ka degaan ku dhahay, shaqadan intan ka tag. Jinan waxay leedahay, aniga ma aanan doonin wax walba oo samee lii dhahay inaan sameeyo. Haddana macquul ma waahana umalaynaa inaan wax kaa dhaadhiciyo, shaqadaadana waan kaaga tegayaa. Subaxdii xigtan Lii isaga taleefon ayaa usoo dhacay. Munaa gacanyaradeeda ayaan la soo hadlayso, waxayna la socodsiinaysaa isbitaalka aabihiisa in laga rabo, weliba isagoonan ogeyn. Liin isaga waa xanaaqa, wuxuuna wacay looyarkiisa, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan iigu imo, waxaan doonayaa aniga isbitaalka inaa geyso. Looyarkiisana ayaa uu leeyahay wax yar kadib waan kula joogaa, laakiin isaga waxa u dirayaa boodhikaaradiisa, wuxuuna leeyahay ninkaas marnabo ilbaabkiisa ka soo bixin, sidee ahaato ma doonaya aniga Lii banaanka inuu usoo baxo. Ayagana haya ayay leeyihiin. Sidoo kale tan waxay bilaabayaan qol inay kusoo xiraan Lii, laakiin si walba ay ahaatay isaga wuxuu doonaya isbitaalkaas inuu joojiyo in la iibiyo. Ayagana maadaama ilbaabka banaanka ugaga xireen, waxuu bilaabaya isaga maqas inuu raadiyo. Maqaskii ayuuna helaya, wuxuuna bilaabaya daahayaasha gurigaasta ku jiro o dhan inuu jarjaro isaga. Kadibna xarig ayuu ka dhiganaya, daaqada ayuuna kasoo degaya. Nasiib wanaagna ugu dambeyn isaga waxuu imaanaya wadada, gaariyaasha ayuuna istaajisanaya, wuxuuna ku celcelinaya taxi oo ii istaag. Hal mar Jinaha ayaa soo agmaraysa, waxaana ku leedahay wadadan taajiriinta keliya ayaa kasoo baxo, ayagana gaariyaashooda ayay wataan, sidaas daraaddeedan wadadan taxi dhan soo maro. Lin isaga maadaama uu xanaaqsana wuxuu leeyahay waa isku filanaa, soco soco. Intaas kadib marshabiyeedka ayuu kasoo degaya isaga, laakiin waa uu kufayaa. Gaari ayaan isaga ku dhici gaaraya, nasiib wanaag laakiin wuu ka badbaadayaa. Jiinan waxyaabahaas oo dhan markay aragta, ayada go'aan waxay ku gaaraysaa isaga inay garab siiso. Mootadeeda ayay kusoo qaadaysaa, waxay weydiinaysaa meesha ay geynayso, isagana wuu u sheegayaa. Laakiin intay soo socdeen hal mar isaga wuxuu bilaabaya saa'id inuu qabsado. Munaan waxay leedahay, see wax wadaan adi? Aniga garabaan ku siin waaya, adina waa igu sii dhugaysaa. Liin wuxuu leeyahay aniga keliya waan cabsanaya maadaama aan dhulka hadda ku dhacay. Labadoodan si u murmayaan, ugu dambeyn isbitaalka ay tegayaan. Liina goobta lagu wada hadlaya ayuu isaga imaanaya, wuxuuna leeyahay marnaba isbitaalka in la iibiyo macquul maaha, maxaa yeelay ganacsi walbo meesha inta ka socdo waa mid aniga aanan ogeyn. Isbitaalka intan qof keliya ee bixin kara ama iibin kara waa aniga, maxaa yeelay aniga ayuu aabahayga igu saxiixay. Nathan oo ahaa ninka isbitaalka gadaraba isaga saaid uga xanaaqaya, wuxuuna leeyahay meesha inta habartaada ayaa joogta, ayada ayaana iibin rabto. Laakiin Le isaga waa uu ka diidayaa. Intaas kadib Le isaga wuxuu la hadlayaa habartiisa Munaa, wuxuuna ku leeyahay ii sheeg bal sidee ku awood adiga isbitaalka aabahayga inaa iibiso? Munaana waxay isku dayeysaa inay dejiso, waxaana leedahay isbitaalka inta inaa iibin anaga waan ku khasbannahay, maxaa yeelay isbitaalka markii hore ayuuba hoos u socday, anna waxaan doonaya isbitaalka inta inaa iibiyo, sidoo kaleetana kambaniga kaleeta aan ku maalgeliyo. Lin isaga waa xanaaqaya, wuxuuna leeyahay waxyaabahaas aniga marnaba ha ii sheegin, waa ogahay bangiga inuu ku siiyey waqti, teeda kaleetana qof wanaagsan iskaga ka dhigan, maxaa yeelay aniga waa ogahay hooyadeeda iyo aabahayga dilkooda adigina ka dambeysay. Munaana ayada hadalkaasta markii ay maqsho waa ay yaabaysaa, waxayna ku leedahay kuma aanan fahmin, maxay dhahdan, iigu soo celi. Lin isaga kalablabees muusan aqoon, dib ayuu nagu celinaya, wuxuuna leeyahay hooyadeeda iyo aabahayga dhimashadooda adiga ayaa ka dambeeyey, adiga ayaa shilka geliyey, sidoo kaleetana waxaa doonaysa lacagtooda inaa la wareegto, laakiin midaas kuma suurtagelaysa aniga intaan noolahay. Isagana meesha ayuu iskaga tegayaa. Laakiin Munaa asxaabay waxa uu ogaanina waa ayada gacan dhan isku lahayn dhimashadii Lii waalidiintiisa. Ayadan ninkeeda ayay ka shakinaysaa, ninkeedan magaciisa waxaa la yidhahdaa JJ. Lii aabihiisa iyo JJ na waxay ahaayeen saaxiibo, sidoo kaleetana jaamacad Maraykanka ay isla soo dhameeyeen. Intaas kadib ninkeeda ayay u tegaysaa, waxayna doonaysaa ayada su'aalaad inay weydiiso, laakiin waxay u maqlaysaaba isagoo Nathan la hadlaya, yacni ninkii iibsan rabay isbitaalka. Nathan isaga waxuu la hadlayaa JJ, wuxuuna leeyahay howsha halka sano ka hor aa qabatay natiijadeeda waa aragtaa u malaynaa, adiga qabyada uga tagta. Habeenkaastan Lii adiga haddii aad dili lahayd, sidoo kaleetana waalidiintiisa aa raacin lahayd, wax anaga maantana hortaagnaan lahaa ma lahan. Halkaasna asxaabiba waxaa nooga cadaanaysa dilaaga saxda inuu yahay JJ, yacni ninka Munaa. Haddana dib inoo celiya sababta u dilay familkaastan aan ogaano. Maalin JJ isaga waxaa loo keenay waraaqad, midaastoo ay ku dhex jireen sawiro. Sawiradaastan waxaa laga qaaday xilli uu gabar kaleta waqti la qaadanaya oo Muna ahayn. Sawiradaastan in laga qaado waxaa ka dambeeyey Nathan. Isagana siduu usoo ordaya JJ wuxuu u imaanaya Nathan isagoona cafis weydiisanaya. Nathan wuxuu leeyahay adig wax weyn aniga kuguma samaynayo, gabadha waqtiga ay la qaadanaysa waa taqaanaa u malaynaa, aabeed waa taajirka ugu weyn dalkeena Kuuriya. Adigoo dhan waxaa kugu filan sawirada isaga keliya inaa u diro, maxaa yeele waddanka dhan ayuu kaa saarayaa, waddan keliya uu kaa saaraya xitaa maanee adduunka dhan uu kaa saaraya, wuu ku dilaa micnaa. Haddaba midaas adiga haddii aadan doonayn, aqli kaleeto aa ku noolaan karta, sidoo kaletana nolol qurux badan aa ku qaadan karta ayaan kuu sheegayaa. Adiga waa inaad dishaa Lii hooyadiisa iyo aabihiisa. Liina inuu gaaro 20 sano hal sano keliya ayaa uga hartay. Haddii aad fursad ku helaysidna way kasii wanaagsan tahay oo saddexdooda isla dili kartid. Intaas kadibna hantidoo idil adiga ayay kugu soo wareegaysaa, anna hanti badan kaama rabo, 25% keliya ayaa siinaysaa. JJn isaga fikradaasta ayuu qaatay. Lii aabihiisa gaarigiisa ayuuna ka gooyay bareega, isaga ayuuna ahaa gaariga qofkii meesha kasii tuuraya. Liina maadaama dhulka iska yaalay, isaga wuxuu u malaynaya inuuba geeriyooda. Intaas kadib Muna maadaama ay ka shakasay ninkeeda, waxay daba dhigaysaa gacanyaradeeda, waxayna ku leedahay ninkayga meel walba uu aadaya, adiga ayaan kaaga baahanay inay la soo socodsiiso. Gacanyaradeedana waxay ogaanaysaa gabadh inuu la kulmi rabo JJ, sidaas daraaddeedana waxay bilaabaysaa Muna inay wargelisa ayada. Dhan kale tan Jina ayaa arkaynaa, ayadan mootadeeda ayay Lii kusoo qaadaysaa, gurigiisa ayayna keenaysaa. Liina Jina ayaa u soo dhawanaya, wuxuuna leeyahay wax walba aniga aan kugu sameeyey waan ka xishoonayaa, laakiin hadda keliya waxaan kaaga baahanaya waxay tahay shaqada dibna ugu soo laabato. Muna laakiin ayada waxay u sheegaysaa shaqadiisa inaysan doonayn, sidoo kale taa xitaa ay doonayn wejigiis dambe inay aragto. Waxayna leedahay waxaan ugu ducaysanaya labadan mar dambe inaan iska soo warbixin. Liina isaga midaas aad ayuu ugu murugoonayay, gabar shaqaalihiis ka mid ayuuna u wacaya, wuxuuna ku leeyahay Jina aabaheeda waa inay la xiriirtaa, isagana shaqada dib ugu soo laabto, walaalkeedana daawada la daaweynayo waa inaa free looga dhigaa. Yacni Lii isaga wuxuu ku fikirayaa Jina waxyaabahaas haddii uu sameeyay inay raali noqonayso ee dib ugu soo laabanayso. Isagana dhowr jeer ayuu wacayaa, ayadan waxaaba ogaanayna inay delivery ka shaqayso. Maadaama uu kool ka badan yahay, ayada waxay bilaabaysaa bateriga teleefonkeeda inay ka bixiso. Dhan kale tan Muna maadaama ayada loo sheegay ninkeeda naa kaleeta inuu la joogo, waxay imaanaysaa goobtii loo soo tilmaamay, waxayna dhegeysanaysaa labadooda waxyaabaha ay ku wada hadlayaan. JJna gabadha waqtiga la qaadanaya waxay leedahay waxaa loo baahan yahay adiga xaaskaaga inaad iska furto, waadna ogtaan malaynaa midaas hore ayaad iga ballanqaado, goormay doonaysaa inaad iska furto? Moonana intaas kadib ayad way dulqaadan weynaysaa, gudaha ayayna soo gelaysaa. Laakiin waxaa la yaabayaadba gabadhu JJ isaga la qaadanaya waqtiga iyo Muna.
Muna inay ahaayeen best friend, yacni waxay ahayd saaxiibadeeda ugu dhow. Munana gabadha ayay ku boodaysaa, waxaana leedahay, "Adigoo saaxiibadeeda meed gurigayga burburinaysaa?" JJ ayayna kusoo jeesanaysaa, waxaana leedahay, "Hadda ayaan warbaahinta o dhan iskugu wacayaa, qofka aad tahay asaladaadana dibadda ayaan keenayaa. Tan kaletana xabsiga waa ay kugu dheer tahay, la soco." JJ laakiin waxyaabahaas oo dhan isaga ma uusan doonaynin. Ayadana markay jaraanjarta kasii degaysa ayuu ka tuurayaa. Monana si xun ayay dhulka madaxa ugu dhufsanaysaa, sidaas daraaddeedana halkaasta ay ugu geeriyoonaysaa ayadoo ay ku nafbaxaysaa. Laakiin JJ isaga gabadha waqtigii la qaadanaya si aad ay u xanaaqaysaa, waxaana leedahay, "Bal fiir, had baxar ayana gelisay, sidoo kaletana booliska ayaa noogula wacayaa, waana la xiraya, labadana calaf marnabo iskuma yeelanayno." Laakiin JJ isaga wuxuu leeyahay, "Isdeji, wax walbana aniga ayaa xalinaya." Intay labadooda waddada soo marayeen waxa uu wacaya nin dambiile ah, wuxuuna leeyahay, "Kiisas fara badan ayaa adi lagu haystaa, haddana qoorta waa inaa gashataa kiiska inta Muna, 1 malyan oo lacagna waa ku siinaya, sidoo kaletana xabsiga aniga ayaa kaa soo deynaya." Ninkan midaasta isaga waa uu ogolanaya dambiilaha ahaa. Haddana JJ ninka ayaa ku celinaya, wuxuuna leeyahay, "Mid kaleeta ayaan kaa doonaya. Adiga waxaa imaanaysaa Lii isbitaalkiisa sheebaar ku yaalo, halkaastan fayras ayaa yaala, isaga ayaad ugu wacaysaa, sidoo kaletana fayraska waxaa ugu shubaysaa. Markuu halkaasta imaadan waxaan doonayaa isaga inuu meeshaasta ku suuxo, isagana la xiro, lacagtan double ayaan kaaga dhigayaa, 2 malyan. Ninkii dambiilahana mar kaleeta isaga waa uu ka ogolaanayaa. Dhan kaletana Lii isaga siduu filinaya ayaa dhacayso. Jiinaan ay ugu imaanaysaa maadaama isaga garab siiyey, aabaheedana shaqada dib uu ugu soo celiyey. Lii waxaa soo wacay ninkii dambiilaha, wuxuuna leeyahay, "Hooyadada iyo aabahaada qofkii dilay ayaa ogaa, waxaan doonayaa isbitaalkaaga shibaarkiisa inaan labadan ku wada kulan, lacag sidoo kaleta hor waxaa ugu soo qaadaa 500 ah." Intaasna wuxuu doonaya ninkaas isaga inuu aamina Lii in dhimashada hooyadiisa aabihiis markii lagu soo qaaday isaga saaid ay u xanaaqaya, indhihiisa liilinta ayaa soo dhaafayso. Wuxuuna ku leeyahay, "Hadda ayaan ku imaanaya, meeshaada igu sug." Jina ayaana wacaya, wuxuuna leeyahay, "Waxaan doonayaa aniga inaa igeysa isbitaalkayga." Ninkii dambiilaha ayaa arkayna, isagana isbitaalka wuxuu kusii diyaarinayay sunta uu helayaa dhaladii fayraskaadna wuxuu ku jebinayaa mukeef. Suntan intaysa faafin hal mar meesha ayuu iskaga tegayaa isaga. Waxyar kadibna Lii iyo Jiina ayaa imaanaya meesha, labadoodana sheebaarka ayay gudaha u galayaan, isagana sheebaarka ayuu kor uga xirayaa. Lii iyo Jiinana waa ay dareemayaan meesha inta sun inay ku jirto, maxaa yeele ayagu ay u dulqaadan la'aayeen. Neefta ayaan ku adkaanaysa, waxayna isku dayayaan dhanka ilbaabka labadooda inay u ordaan, laakiin ilbaabka uu xirnaa, sidoo kale tan cid ka furaysa maysan lahayn, maxaa yeele shaqaalo fara badan muusan joogin isbitaalka. Liina sunta inta uu soo xusanaya xilligii la sameynayo, sidoo kale tana kahortageeda ayaa la sameeyey. Kahortageedana simbal waxaa loo sameeyey hal xabo keliya. Isagana wuxuu bilaabayaa daawadii la sameeyey isaga inuu raadiyo. Hal cirbada ayaana ahayd, labadoodan maysan u qaybsamin. Liina go'aan wuxuu ku gaaraya Jiina, maadaama nafsadeeda khatar u gelisay isaga dartiisa, inuu siiyo cirbadda. Laakiin nasiib wanaag Jiina aabaheedu habeenkaasta ku qornaa waardiyaha ayaa labadooda arkaya, isaga ayaan ilbaab ka furaya, labadoodana sidaasta ayaa lagu badbaadinaya. Laakiin xaaladooda saaid ayay u xumeyd, labadoodan isbitaalka ayaa la dhigaya. Lii isaga markuu soo naxo JJ ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Xaaskayga aad ayaa nagu xumayo, ugu dambeynin ayaa usoo darsatay, isaga ayaan dilay. War maxay kaa galabsatana xaaskayga?" Waxaan ogaanaa JJ tan qorshihiisa inay ka mid tahay, maxaa markale isaga dambiilaha ayuu la kulmay, isagana waxa uu yidhaahday, "Laba jibaar ayaan lacagta kaaga dhigaya, laakiin waxaan kaa rabaa adiga booliska inaad isku dhiibto, sidoo kale tan aniga ayaa kaa soo deyn doona. Keliya waxaa qalata adiga Muna inaad disho, qof kusoo dirina uu ahaa Lii." Dambiilihina isaga sidaas ayuu sameynaya, booliskana waa ay xirayaan. Liina maadaama dembigaas dusha laga saaray, isagana waxaa la keenayaa xabsiga. Dambiilahana isaga asxaabtiisa ayuu u sheegaya, wuxuuna dhahay, "Bal fiirihi ninkaas, aniga darteeda ayuu xabsiga isaga usoo galay, aniga ayaan dembiga dusha ka saaray, laakiin aniga meeshan goor dhow waan ka baxaya." In isaga waaba ogtihiin dhegtiisa sida ay u dheertahay, wax walbana waa uu maqlayay. Dambiilaha qolkooda waxaa lasoo gelinayaa nin cusub. Dambiilaha iyo asxaabtiisana waxay bilaabayaan si xun isaga inay u garaacaan, ayagoona keliya dhahayaan, "Waxaan ku baraynaa xabsiga sida loogu noolaado." Maalintii xigta dambiilaha waxaa u imaanaya JJ, isagana wuxuu leeyahay, "Lacagta hore aan ku siin rabay 4 malyan keliya ay ahayd, laakiin markaan diyaar waxaan u ahay 10 malyan adigana ku siiyo." Liina ma doonaya isaga inuu kasoo baxo meeshaan. Siday ahaato wax walba ay kugu qaadato, waxaan doonaya halkan isaga ina ugu dhammayso. Dambiilahana howsha inta isaga xoogaa waxay la noqonaysaa midaas suurtagal ahayn, laakiin maadaama lacagta ay fara badneed isaga waan qabanaya ayuu leeyahay. Kadibna asxaabtiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Xilliga qadada waxaan doonayaa buundada isaga inaa kasoo tuurtaan." Laakiin Lee isaga maadaama dhegtiisa dheer tahay wax walba uu maqlaaya. Dambiilaha asxaabtiisana waxay isku dayayaan isaga meesha inay kasoo tuuraan, laakiin ayaga ayaa meesha kasoo dhacayaan. Liina isaga waa uu badbaadayaa. Intaas kadib Lee isaga waxaa la kulmaya wiilka ay garaacayeen dambiilaha iyo asxaabtiisa. Isagana wuxuu ku leeyahay, "Qorshooyin fara badan ay dadkan inta ku degayaan, waa inaan is ilaalisaa." Liina wuxuu leeyahay, "Aniga dhegteeda saaid ay u dheertay, wax walbana waa ogahay, haddana qorshe ayaan ahaaya, dhegteeda ayaana ka faa'iidaysanaya, soo baxay raac." Labadoodan waa israacayaan, sidoo kale tan dhanka musqusha ay aadayaan uu dambiilaha ku jiray. Liina maadaama maqalkiisa dheeraa, isaga saaxiibkiisa ayaa hagaaya, bidixi midig meesha laga jira ayuu u sheegayay, dad kaleetana maysan maqlayin, keligiisa ayaana maqlaya. Wiilkiina ugu dambeyn isaga waxa uu tilmaamaya musqusha uu ku jira dambiilaha. Dambiilahan Leo kor taagan isaga markuu arko uu yaabay, wuxuuna leeyahay, "Ugu dambeyn isaga ayaaba howsha kuu sahlay, haddana musqush maadaama kugu imaado CC camera la'aan isaga waa adilaysaa." Laakiin saaxiib yaal Lee isaga ayaaba qorshe watay, wuxuuna bilaabaya ilbaabka inuu xiro. Xariga ayuu la soo baxaya, wuxuuna bilaabaya xagga sare inuu ku xiro. Wax walbana waxaa kasii darnayd xarigii isaga xagga sare uu ku xiro qoorta markii uu gashto. Laakiin saaxiibkiisa ayaan arkayna, isagana booliska ayuu u wacay. Musqush markay soo furaan booliska waxay arkayaan dambiiliya oo gacanta ku haya xariga, xarigana uu qoorta ugu jira Lee. Ayagana waxay isleeyihiin Lee meesha inta waa lagu dilay, sidaas daraaddeedana waa ay badbaadinayaan. Ninkii dambiilahana hal mar waa ay qabanaya, wuu baahilowlo waa lagu qaaday, si xun ayaan loo garaacaya. Waxaana leeyahay Lee, quraanjo qaniinta hadduu dhintay xitaa adiga ayaa u maqan. Liina ugu dambeyn sidaas ayuu badbaado ku helayaa. Maalmo kadib ayaan arkaynaa ninkii dambiilahan maalin maalinta ka dambaysa isaga uu sii xanuunsanayay, maxaa yeelay isaga fayraska habeenkii uu furayay ayaa isaga ku baxay. Waxaan halkan inta ka ogaanaa habeenkii cirbadda fayraska ka hortegaysa Lee isaga inay durtay Jina.
Ninkan uu imaanaa, wuxuuna leeyahay keligii dhiiggaaga ayaan u baahanahay si fayraska intaan iiga baxo, maadaama adiga cirbadda aad isticmaasha. Liin isagoo uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay haddii aad doonaysa inaan ku caawiyo, wax walba waa inaa ii sheegtaa. Dambiilahan waxa uu leeyahay wax walba waxaa ka dambeeyey JJ, isaga ayaa dilay xaaskiisa Muuna, isaga ayaana dhahay dembiga dusha iska saar, waxaana tiraahdaa Lii ayaa isoo dirsada aniga. Intaas keliya maana, xitaa wuxuu u sheegayaa Lii inuu dilo aabihiisa iyo hooyadiisa. Wuxuu leeyahay indhahada waa la daaweyn karaa, laakiin isaga ma doonaya indhahada in la daaweeyo, waana sababta beenta lagugu sheega laguguna dhahay indhahada inay caafimaadaan marnabo lagama yaabo. Liin isaga markuu ogaado waa uu yaabaya Munaada uu ka shakaysnaa inaysan wax walba ka dambeyn. Ninkii dambiilahan isla markii waa uu suuxayaa. Si loo badbaadiyeyna waxaa loo soo qaadaya isbitaalka. Liin isaga si loogu badbaadiyey dhiiggiisa hore ayaa loo soo qaadayaa. Intuu isbitaalka ku jiran waxaa u imaanaya JJ isagoo qof wanaagsan iska dhigaya. Wuxuuna leeyahay waxaa wax laga xumaadaa yaraanka cidda maanta isaga xabsi inuu ku jiro, laakiin wiilkayga waxbaa ka cabsan, looyaro fara badan ayaa aniga qabanaya, waana kaa soo saaraya xabsiga. Laakiin Lee isaga maadaama hadda wax walba fahmay, isaga ma u jawaabaya. Liina isla markii waxa uu qabsanaya looyar cusub, isagana waxa uu leeyahay aad ayaan uga shakisanahay JJ dilkii waalidiinteeda iyo sidoo kaleta dilkii Muna, isaga ayaan uga shakisanahay. Hal marna goobta JJ ayaa imaanaya, isagana looyarka ayuu gees ula baxayaa. Lee isaga wuxuu la hadlayaa gabadhii waardiinaysa, wuxuuna leeyahay ilbaabkiina ay furta ayaan doonaya. Qolkii ugu jira ilbaabkiisa ayaa la furaya. Liina waxyaabahaas idil wuxuu u sameynaya hadaladooda keliya inuu maqlo. Looyarkiina JJ ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay isaga adiga ayuu kaa shakisan yahay. JJna wuxuu leeyahay waxyaabahaas waa caadadiisa, maxaa yeelay isaga markii uu shilka galay kadib maskaxdiisa dhan ayaa wareegatay. Waxyar kadib xitaa waxaa laga yaabaa adiga inuu ku dhaho aad ayaan kaaga shakisanahay, sidaas daraaddeedan anaga waxaa loo baahan yahay isbitaalka waalid isaga inaan geyno. Liina waxaasoo idil isaga waa uu maqlaya, wuxuuna isku dayayaa goobta inuu ka baxsado, laakiin nasiib dar isaga gacanta waxaa uga xiran sariirta. Si walbay ahaatee habeenkii ayaan arkaynaa gabar ayaan isbitaalka soo gelayso. Lii ayaana goobta ka badbaadinaysaa, gaarigeeda ayaana saaranaysaa. Gabdhaastan qof kale tama ahayn ee Muna gacanyardeeda ayay ahayd. Ayadana gaarigeeda booliiska ayaa soo dabagelaya, sidaas daraaddeedan waxay leedahay meel ayaan kugu dejinaya, adiga gaari kaleeta waa inaan raacda, anigana gaarigeyga ayay booliiska soo dabagelayaan, sidaas ayaana adiga ku badbaadaysaa. Lii waddada dhinaceeda kaleta ayuu soo istaagaya, isagana JJ ayaa gaariga u joojinaya. Isagana maadaama uusan ogeyn wuxuu malaynaya taxi inuu yahay, waa uu raacaya, laakiin Muna gacanyaradeeda ayaa arkaysa, waxaan leedahay kaali gaari kaleeto aa raacd ma weysa adiga, gaariga aad saarata waa gaariga JJ, siduu ugu dhaqsiyaha badan ka deg. Midaasina ayada ayaa garab ku siinayso, gaariga JJ ayayna gaarigeeda ku horgoynaysaa. JJ shaqaalihiisa ayuu ku diraya, wuxuuna leeyahay qofka inta caawin rabo isaga waa inay iisoo ogaataan. Ayadana way baqanaysaa, sidaas daraaddeedan meesha ay iskaga cararaysaa. Intaas kadibna JJ isaga wuxuu usoo jeesanayaa Lii, wuxuuna ku leeyahay hadda cid iga kaa hor istaagaysa ma lahan, waxaadna maraysaa adiga waddada aabbahaada iyo hooyadaada ee mareen, hantidoo idilna aniga ayay si toosa igu soo wareegaysaa. Liina wuxuu leeyahay midaas tama dhaceyso. Hal marna buundada ayuu iska tuuraya, isagoona dhahay waan kuu soo laaban doonaa. JJna isaga wuxuu maleeyay inuu dhintay, sidaas daraaddeedan waxa uu imaaday saaxiibadiisa, yacni gabadhii waqtiga isla qaadan jireen. JJna isagoo girlfriendtiis la qaadanaya waqti, hal mar waxaa goobta imaanaya ayada aabaheeda. Isagana JJ ayuu ku qeynaya, wuxuuna leeyahay sidee ku awooday gabadheeda hotel inaa keensata adiga? Mideeda kale tan darajadaada miyaad hilmaanta adiga? JJ girlfriendtiisna waxay isku dayeysaa aabaheeda inay la hadasho, laakiin isaga wuxuu leeyahay banaanka aad. Kadibna aabaheeda oo Anil la yidhahda JJ ayuu wareysanaya, wuxuuna leeyahay sheekada ilaa inteen leeg ayay socotaa. Isagana wuxuu leeyahay 3dii sane u dambeysay aniga gabadhaada waan wada soconaa. Anilna wuxuu leeyahay 3 sano ka hor xaaskaaga xitaa waa ay nooleed, taas micnaheeduna waxay tahay gabadheedina ku khiyaanaysa xaaskaaga. JJna wuxuu leeyahay waxaastoo dhan kasoo gudub, gabadhaadan aniga waa aan jeclahay Anil. Laakiin kelmaddaas isaga waa uu ka hormaanaya, wuxuuna bilaabaya JJ si xun uu garaaca isaga. JJna waxaa la garaacaya ilaa xaaladiisa ay xumaatay isaga. Intaas kadibna Anil ayuu iska baryaya, wuxuuna leeyahay gabadhaada aniga waa aan jeclahay, beenna kuma sheegayo. Laakiin Anil waxyaabahaas kama yeelaya, isagana waa uu sii garaacaya. JJna waxaa naqaya Anil ayuuna u sheegaya, wuxuuna leeyahay gabadhaada dilka xaaskayga ayay lug ku lahayd, adina waa ku ogaa waxaad doonaysaa madaxweynaha xigay waddanka inaad noqoto, bal qiyaas sirtaada bannaanka aniga haddii aan keeno dadkao dhan ay kaasoo wada horjeestaan. Haddaba laba go'aan ayaa adiga kuula yaalo, gabadhaada iyo aniga inaadan u mashquulin oo siyaasadaada ku mashquulsho, sidoo kale tan midaas aniga aan garab kugu siiyo, iyo inaan hal mar dhulka geliyo sumcadda intaas sano adiga aad soo dhisaysay. Ninna isaga sharaftiisa ay ugu cabsanay, sidaas daraaddeedan meesha dhan ay iskaga tegayaa. Dhan kale tan Lee ayaa arkayna, isagana qashin qub ayuu subaxii kasoo toosaya, xaaladiisana aad ayay u darnay. Sidoo kale tan muusan haysanin qof caawiya. Seasonkan waa isjaraya, waxaan arkaynaa sanad kadib iyo Lee oo isbedelay. Haddana waa tuugsada, lacagta uu tuugsadan waa uu aruursada si indhaha qarin uu iskaga sameeya isaga. Si wax isagoo tuugsigiisa soo aaday waxay isku dhacayaan gabar. Gabadhana qof kale tamahayna gacanyaradii Muna ayay ahayd. Aadan way ka raaligelinaysaa inay ku dhacday maadaama uu indhool yahay. Lee codkeeda ayaa aqoonsanaya, wuxuuna isku dayaya isaga inuu isku sheego qofka uu yahay, laakiin ayada marnaba ma aaminaysa gacanyarada Liigii taajirka ahaa inuu xaaladda maanta ku sugan yahay. Isla markiin meesha ay iskaga sii tegaysaa. Lee habeenka isagoo lacagta weli aruursanaya, sidoo kale tan dadka tuugsanaya, nin ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay meesha lacagta ku aruursanaysa, sidoo kale tan aad seexanaysa niman tuuga ayaa imaadeen, lacagtaada ayayna daldalanayaan. Liin lacagtaas in badan ayuu isaga aruurinaya, maxaa yeelay indhaha ayuu iskaga qal rabay. Isla markiin meesha ayuu soo aadaya, wuxuuna leeyahay sidee ku awoodeen in lacagteeda idinkiina qaadataan? Laakiin markaas gangistara ay ahayn, waxayna bilaabaan isaga inay kusoo jeestaan, sidoo kale tan si xun ay u garaacaan. Ayagana nolosha ay dhaafin rabeen, laakiin codka waxay maqlayaan booliiska, meesha ayna kala cararayaan. Lee isagoo ilmeynaya, sidoo kale tan lacagta aruursana, waxaa u imaanaysa gacanyardii Muuna, waxayna ku leedahay iga raali noqo, aniga marka hore waan ku aqoonsan waaya, laakiin hadda waa aan ku aaminay. Labada nin heshiis aan isla gelina, adiga diyaar haddii aa u tahay. Waxay leedahay fayraskii lagu abuuraya isbitaalkaaga dadyo fara badan ayuu isaga saameeyey, halkii cirbada simbalahaanta loo sameeyey daawadan adiga ayaa isku duray. Taasi micnaheeduna waxay tahay haddii loo baahan yahay fayraskaas in laga hortago, adiga dhiiggaaga waa in la isticmaala, maadaama cirbadaas jirkaada ku jirto. Ani hadda wax kale kaagama baahan, dhiiggaas keliya ay ii shubaysaa, beddelkeedana aniga indhahada ayaan kuu fiiqaya. Iyo uu doonaya hal mar keliya indhihiisa in loo fiiqan, isaga ma diidaya, isla markiina dhiigga ayuu u shubayaa. Dhan kaleetana JJ ayaan arkayna, isagana lacagtii Lee markii uu ku wareegay saaxiibkiis Natin ayaa khiyaanay. Yani Natin xasuustina u malayna waa ninkii isbitaalka iibsan rabay hadda ka hor. Isagana JJ si uu ninkaasta uga arguto waxa uu imaaday America, maxaa yeele waxaa jira wiil Nathan aabihiisa uu dhalay weliba si sharci daraa. Midna haddii aan idiin sheegay asxaabe, Nathan iyo gabadha waqtiga la qaatay JJ waa laba qof oo walaalo ah. JJ isaga siduu usoo socday wiilkii meesha loogu sheegay ayuu imaanayaa, wuxuuna arkaa wiilkii oo qof dilay, sidoo kaletana hooyadiisa xitaa biskoolad ku haayo. Isagana isla markii waa uu soo wadaya, wuxuuna soo saaraya gaari.
Gaarigiisa. Wuxuu ku leeyahay, "Kaali wiilkayga, maxaa sameynaysaan adiga?" Wiilkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Andrew. Isagana wuxuu leeyahay, "Maxay tahay sababta ugu weyn aniga ay badbaadisin taskariya? Ii sheeg." JJ wuxuu leeyahay, "Aabahada waa ninka Kuuriya ugu lacagta badan, doorashadii xigtana madaxweynaha ayuu isku sharax rabaa, adigana waxaa doonaysaa inaad ku ciyaarto isaga sumcadiisa." Andrew wuxuu leeyahay, "Ninkaas marnaba hadalkiisa ay igu soo qaadan, maxaa yeele hooyadeyda ayaa hadda ka hor ii sheegtay, anigoo caloosha hooyadeeda ku jira ayuu isaga inkire. Keliyana waxa uu ka taxdiraya waa isaga wiilkiisa iyo gabadhiisa kale." JJna aad ayuu ugu farxay markuu ogaada Andrew isagana kasoo horjeeda Nathan. Wuxuuna leeyahay, "Wiilkayga dhegeyso, cadowga mar walba adigina kaa raayaan looma baahna, adina xanaaqaada iska daa. American markii aad ka dhamaysta waxbarashada waxay u imaanaysaa Kuuriya. Waqti baa qaadatay, aabahada aniga ayaa kula kulansiinaya, isagana aad ayuu kuu raadinaya." Andrewna diyaar waaya uu leeyahay, "Waxaan ku imaan doonaa waxbarashada markaa Maraykanka soo dhamaysto." Yacni asxaabay, JJ waa fahanteen u malayna. Isaga qorshihiisa ugu weyn waxaa waaya Andrew inuu geeyo Kuuriya. Nathanna kursiga uu ku fadhiya inuu ka wareejiyo ayuu rabaa, Andrew uu ku wareejiyo si Andrew isaga uu u garab istaagnaado mar walba. Dhan kale tan Muna gacanyaradeedu ay kasoo baxaysaa balanta dhinacyada, indhaha ayay u fiiqaysaa maadaama lacag fara badan ka samaysay dhiiggiisa. Lin isaga sida aan loo aqoonsanin indhaha qalin waa uu iskaga sameeyey, sidoo kaleetana wejiga qalin ayuu iskaga sameeyey. Xilliga faashada wejigiisa laga fiiqayana waxaa maqlaynaa codkiisa. Isagana wuxuu leeyahay, "JJ wuxuu maleeyaa aniga inaan geeriyooday, laakiin isaga ma ogo qorsheygaan dabacsanahay oo ah anigu JJ dunidan dusheeda dhaafin marnaba aniga inaan geeriyoon." Seasonkan waa isjirhayaa. 5 sano kadib ayaa arkaynaa Eli wejigiisa cusub. Isagana hadda Maraykanka ayuu wax ka bartay, sidoo kaleetana waxbarashadoo idil waa uu dhameeyey. Wuxuu doonayaa Kuuriya dibna uu u laabto. Sidoo kaleetana Nathan kambanigiisa uu ka shaqeeya, maadaama uu halkaasta JJ ka shaqeeyo, maxaa yeele kambanigaas duu shaqo ka hel way u fududaanaysaa isaga JJ inuu ka arguto. Dhan kaletana Anil ayaa arkaynaa, yacni Nathan aabihiisa. Isagana siyaasadda meel sare ayuu ka gaaray JJ maadaama uu la talinayo mar walba. Lee isaga wuxuu la hadlaya gacanyaradii hore ee Munaa, wuxuuna wax ka weydiinaya Jiina arrimaheeda inay wax ka ogaatee, laakiin ayada midaas waa ka xumeeleed oo ku guuldaraysta, ayadana waa aan waayay xogteeda oo idil. Dhan kaletana Jiina ayaa arkaynaa, ayadan waxay maanta soo booqatay aabaheedii geeriyooday. Waxayna ku leedahay, "Aab, maanta kaliya iisoo ducey, maxaa yeele kambani weyn ayaa interview ku leeyahay. Haddaan interviewgaasta ku guulaystan lacag fara badan ayaa helaya, walaalkeygan mar walba waan ka taxdirayaa." Halkaas waan ka ogaanana ayada aabaheed inuu geeriyooday. Andrewna isagoon JJ u sheegin ayuu Kuuriya dib ugu soo laabanaya, maxaa yeele 5 sana ayaa kasoo wareegtay, isagana waxbarashadu waa uu soo dhameeyey. Hotel uu seexday ayuu raadinaya. Ugu dambeyn hotel ayuu soo gelaya, laakiin qof la hadla ayuu weynaya. Isagana suuli ayuu u baahnaa, isla markii dhanka musqusha ayuu soo aadaya, laakiin musqusha markii uu soo galo Jiinaha ayaa ku jirta. Ayaduna way ku qaylinaysaa, waxayna leedahay, "Banaanka wax ku qoran miyaad akhrinin?" Isagana waa uu ka raaligelinaya, wuxuu leeyahay, "Aniga sida loo akhriyo farta Kuuriyaanka ma aqaan, maadaama Maraykanka wax kusoo bartay." Intaas kadib suuliga markay kasoo baxday, isaga wuxuu weydiinayaa inay hotelka ayada leedahay. Intaysan ayada u jawaabin, hal mar qof ayaa u wacay qaab shaqaalinimo ah. Ayadan isla markii waxay ku khasbanaanaysaa qofkaas dhankiisa inay aado. Maalinta xigta ayaa la gaaraya. Andrewna subax wuxuu ku kala haya kambaniga aabihiis uu leeyahay, laakiin security-ga ayaa qabanaya, wuxuuna u sheegaya marnaba gudaha inuusan geli karin isaga. Andrewna wuxuu leeyahay, "Waxaan u malaynaya adiga inaad aqoon, laakiin qof muhiim ayaa ahaa aniga." Intay labadooda doodayeen, hal mar Jermanka shirkadda ayaa soo galaya, yacni isaga aabihiisa. Security-ga idilna halkaasta ayay aadayaan. JJ oo la socdan Jermanka hal mar gadaal ayuu ka arkaya isaga Andrew. Aad ayuuna iskugu naxaya. Isla markiina Andrew ayuu isaga soo wadaya, meel gaar ayuuna la imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay, "Meesha inta maxaa u imaatan? Midaada kale tan haddii la ogaado Jermanka isaga inuu ku dhalo weliba si sharci daraa, soo ma ogid qorsheen oo dhan inuu halaabayo?" Andrew wuxuu leeyahay, "Aniga maxaa samayn lahaa? Ii sheeg. Hooyo waa aragtay, xabsi ayaa la geeyey, anigana waxbarashada waan soo dhamaystay, dibna Kuuriya ayaan ugu soo laabtay sida ballanteenu ahayd." JJ wuxuu leeyahay, Okay, haddaaba imaata dhibaato ma lahan. Beri shirkadda waxaa la qaadanaya wakiil qarsoon, sidaas daraaddeed imtixaan kasta waa inaad adiga soo gashaa, jawaabahu idilna waan ku siinayaa. Interviewgan ayaa lagaga guulaysan, xili horena imow shirkadda. Inta dhimanna waxbaa ka cabsan, aniga ayaa kuu dhamaystira, maadaama shirkadda inta aniga aan joogo. Lana soco shirkadda inta walaalkaaga Nathan ayaa wuxuu ka yahay CEO, isagana aad ayuu adadagay. Waxaana loo baahan adiga naftarkaada inaad is adadkeyso oo haddii aad si dhaba u doonayso familkaaga inaad ka argudato. Maalinta xigta ayaa la gaara, waana maalinta imtixaanka ay galayaan shaqaalaha cusub oo idil. Liina gabar buug akhrisanaysa ayuu isaga ku dhacaya. Hal marna gabadhi waxay bilaabaysaa isaga inay ku qayliso, "Markaan adiga indhaha maalaadahayna, maxay tahay sababta aniga u dhexayso?" Liina gabadhaas codkeeda markii uu maqlay isaga waa uu yaabaya, maxaa yeele gabadha inta Jiinaha ay isku codekaayeen. Haa asxaaba, isagana waa uu fahmay qofkan inta qof kale timaana waa Jiina, laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd isaga hadda kahor iyada muusan arkin, ayadana isaga hore u aragtay, laakiin ma aqoonsan karin, maxaa yeele wejiga ayuu qalin iskaga sameeyey. Waxaasoo idilna waxaa kasii darneed markuu Andrew meesha imaaday, isaga Jiina ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Kaal, maxay igaga soo tagtaa lahayna?" Laakiin Jiina isaga markuu wacay magac cusub ayuu ugu wacay, maxaa yeele magaceedii hore way iska bedeshay oo Jiina ahaa. Lin isaga confuse ayuu noqonaya, maxaa yeele codka Jiina ayay uga eg tahay, laakiin magaca kaleeto ayuu Andrew ugu wacay. Isagana li mid ayuu iska dhaadhicinaya, midaastoo ah laga yaabo labadooda inay isku cod egyihiin, yacni Jiina iyo gabadhan. Intaas kadib gudaha ayay soo galayaan dhammaantood, sidoo kale tan imtixaanka ayay wada gelayaan. Saaxiibkiin Andrewna waaba taqaanina umalaynaya, isaga maadaama qashka hore loo siiyey waxa uu bilaabaya qash kale copy paste inuu dhaho. Lin isla markii waa uu istaagaya, maxaa yeele isaga naftarkiisa warqadda waa uu dhameeyey, yacni waxa uu moodaa si fiican inuu isku soo diyaariyey. Intaas kadib Lin banaanka ayuu usoo baxaya, gabar ayaan taagneed banaanka, magaceedana waxaa la yidhahdaa Koshi. Ayadan roobka ayay ka gabanaysa, maxaa yeele roob fara badan ayaa da'aya. Lin waxa uu leeyahay, "Soo baxayna kan, aniga ayaa dalad wato, ilaa banaanka aynu kusii geynaya." Laakiin Koshi anaa isku filan ayay leedahay, meesha ayna iskaga tegaysaa. Lin intaas kadib Andrew ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay, "Kaale, gabdhaha kaliya miyay kula wadaagan daladaada?" Lin isaga waa uu ku xanaaqaya, laakiin waxba saas ma dhahayo, waa uuna wadayaa. Habeenkii ayaan arkaynaa Jiinaan message ayaa usoo dhacay, mid kastoo lagu sheegaya imtixaanka ayada inay ku baastay, tababarkan ay isku soo diyaariso. Ayadana aad ayay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ilmeyso. Habeenkii Nathan ayaa arkaynaa, isagana gacanyarihiisa ayaa la hadlaya. JJn isaga meeshaasta ayuu fadhiyey. Gacanyarahan wuxuu leeyahay, imtixaanka maanta la qaadaya dad ayaa qash wateen, maxaa yeelay su'aalaha badankooda ayagu ay ka jawaabeen. Sidaas daraaddeedna beri qof walba iyo waxbarashadiisa si aan anagu ugu qiimeyno waxaan saaraynaa iskaanka runta iyo beenta kala sheega. Saaxiibkiina JJna wadnaha naynay, maxaa yeelay qofka qashka dhiib isaga ayuu ahaa, Andrewna siiye qalabka runta iyo beenta kala sheegan. Haddii la saaro wuxuu ka cabsanaya isaga inuu ku guuldareysto. Si walba ahaatee Nathan maadaama uu ahaa CEO-ga shirkadda, isaga subaxii waxa uu u wacayaa dhammaan dadkii imtixaamaadka galeen la qaatay, waxaana ka mid ahaa Koshi, Andrew, Lee iyo Jina.
Ugu horreyn Kuushi ayaa gudaha lasoo gelinaya, ayada imtixaanka lagu bilaabaya. Su-aasha ugu horreysa la weydiinaya waxaan leeyahay, shaqadan daacaday ka tahay? Kuushi ayada jawaabteeda waxay ahayd haa. Qalabkan wuxuu sheegaya run inay sheegaysa ayada. Su-aal kale ayaa la weydiinaya, waxaan leeyahay, kambaniga sababta ugu weyn aa u doonaysa inaad ka shaqaysa maxay tahay? Ayadana waxay leedahay, kambaniga waa kambaniga ugu weyn waddankeena, anna waxaan doonayaa isaga inaan la shaqay, sidoo kaletana horumar weyn aan sii gaarsiiyo. Qalabka markii la fiirin jawaabteeda sax ayay ahayd. Intaas kadib Jina ayaa gudaha soo galaysa, ayadana saahid way cabsanaysa, maxaa yeele magaceeda ayay iska bedeshay. Su-aalaadka ayaa lagu bilaabaya, waxaan leeyahay, maxay tahay sababta ugu weyn ee kambaniga aa u doonaysa inaad kaga shaqaysa adiga? Jinana ayada waxay leedahay lacag darteeda, maxaa yeele hadda waxa ugu weyn aniga aan u baahanayo waa lacag, si walaalkayga aniga uga taxadaro. Qalabka markii la fiirin jawaabteeda sax ayay ahayd. Intaas kadib JJ ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, wejigaaga wuu igu yaala, labadan hor ma wada kulanana? Jinana been haddii ay sheegto way ogad qalabka inuu qabanayo, sidaas daraaddeedana waxay leedahay haa, labadan hore waa wada kulanay, maxaa yeele adiga lawyer weyn ayaa tahay, sidoo kale tan maxkamadaha inaan kugu arkay ayaa laga yaabaa. Qalabkan wuxuu sheegaya jawaabteeda inay sax tahay. JJna isaga su-aal ayuu sii weydiinaya, wuxuuna leeyahay, aabbaad ma nool yahay mise uu dhintay? Intaas kadib Jina aabaheeda ayay soo xasuusanaysaa. Waxaan ogaanaa habeenku isaga fayras kasoo badbaadinaya labadood, Iida iyo Lii, halkaas isaga fayraska inuu kasoo raacay, ugu dambeyna fayraskaasta isaga uu u geeriyooday. Jinaan xasuusta ayay kasoo laabanaysaa, waxaan leedahay, aabeyga waa uu geeriyooday, waana sababta ugu weyn aan idin leeyahay lacag ayaan u baahana aniga, si ugu yaraan aniga walaalkayga xanuunsana uga taxadaro. Qalabkana su-aalaheedii oo idil ayuu hal mar fiirinaya, wuxuuna sheegaya dhammaantood sax inay yihiin, sidaas daraaddeedan dad kala qaata ayaa ayadoo lagu darayaa. Aadana Andrew ayaa ku xigay. JJna si aad iskugu naxay Andrew gudaha markii uu soo galo, maxaa yeelay Andrew qofka hor fadhiya waa walaalkiisa Nathan. Andrew Nathan ayaa kusoo aadaya, wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababta halkan inta ugu soo laabata adigoo Maraykanka wax ku bartay? JJna wuxuu isleeyahay, muxuu ku jawaabi doonaa talo? Andrewna si maskax ay ku jirta ayuu ula hadlayaa. Anigoo yar, wuxuu leeyahay, anigii hooyadeeda aabeyga ayaa halkan inta naga diray, hooyadeeda haddaba ay geeriyootay, Maraykanka ay ku geeriyootay, anigana dib ayaan Kuuri ugu soo laabtay. Nathan wuxuu leeyahay, taas micnaheedu xataa aabbahaada ina usoo laabtay si isaga uga argudata ma dhihi karnaa? Andrewna wuxuu leeyahay, haa, waa saxantahay, nin aqli badanna waa tahay, laakiin aabeyga dhibaato inaan gaarsiiyo ka argutay isaga ma doonayo. Waxaan rabaa horumar badan inaan sameeyo, inaad sidoo kale tan kambaniga Kuuriya ugu weyn inaan ka shaqeynaya inaan arka ayaan rabaa. Isagana markaasta waa ku shalayn doonaa wax walba uu sameeyey inuu iska fogeeyey aniga. Qalabkan maadaama uu ogaa isaga inuu argudan rabo, Andrewna argudashada sheegay si kale taha uu sheegay. Jawaabihiisii oo dhan ayuu hal mar fiirinaya, wuxuuna leeyahay waa sax. Sidaas tana Andrew ayaa lagu qaadanaya. Markaana ugu dambeyn waxay soo gaaraysaa Lii. Liin markii ugu horreysay uu JJ arkay isaga saaid ay u xanaaqay, maxaa yeelay cil fara badan ayuu u qabay, laakiin sidaas oo ay tahay wuu isdejinayaa. Su'aalada ayaan lagu bilaabayaa. Nathan ayaana wareysanaya, wuxuuna leeyahay, magacaaga inuu isbedelo maxay ugu egtahay? Liin asxaabe markaan intuu xog khasbanaanaya runtii inuu sheegay, laakiin isaga si kale tahay uu sheegaya. Lii wuxuu leeyahay, dhibaato fara badan ayaa nolosheeda soo wajahday, xitaa waxaad dhihi kartaa ninkan ku hor fadhi isaga geeri ayuu ku sigtay. Nolosheeda inaan soo dhisan dhibaatooyin fara badan ayaa aniga kasoo maray. Intaas kadibna waxaa ku fikir magacayga dhibaato aniga inuu ugu yahay, sidoo kaleta nasiib darrada isaga u wato, anigana sidaas daraaddeed ayaan magacayga iskaga bedelay. Yacni Liya isaga waxa uu iska bedelay magaciisa. Ugu dambeynna isaga waa la qaadanayaa. Dhammaan shaqaalihii la qaatay ayaga bas ayaa iskugu keenaya, mid kasta oo lagu qaadaya meesha ayaga tababarka jir ahaaneed lagu siin lahaa. Lii iyo Andrew labadooda is ag fadhiyeen. Andrewna isaga Jiina ayuu si aad u fiirinaya, Liina wuxuu malaynaya isaga inuu fiirinayo. Liina wuxuu leeyahay, waa kaa shakiysaan, maxay usoo fiirinaysaa la dhahay. Andrewna wuxuu leeyahay, qof qurxoona la fiiriya, adaab yahu eega xaa kaa fiiriya. Liina wuxuu leeyahay, aniga wejigaaga marka aan fiiriyo waxaa moodaawa inaad taxaanka inta qash kusoo baastay. Andrew wuxuu leeyahay, wejigayga ha qiimeyn, maskaxdeeda qiimee, lana soo imtixaanka inta qofka number one galaya waa aniga. Intaas kadibna baska waa uu dhaqaaqaya. Ugu dambeyn waxaa la keenayaa guri ayaga ay ku wada noolaan lahaayeen. Goobtaas tan goob magaalada ka baxsan ayay ahayd, sidoo kale tan loo dhisay dadka in lagu tababaro. Jina maclimadda ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay, gabdhoo dhan ma isla noolaanayaan? Maclimadda waxay leedahay haa, laakiin musqulihiina way kala duwanaanayaan, maxaa yeele meeshan lama doonayo qofba qof kaleet inuu garab siiyo. Haddana isoo diyaariya, macalinkiina ayaad la kulmaysiin. Dhammaantoodana way soo diyaarinaya, waxayna imaanaya hoolka. Hal marna macalinka tababarka ayaa imaanaya, magaciisana waxaa la yidhahdaa Mojo. Mojona ardayda ayuu isbaraya, wuxuuna leeyahay, waxaan u malaynaya ardaydii shanaad inaad tihiin adinka aan tababaraya aniga. Waxaa laisoo gudbiyey imtixaanka nagala qaaday iyo sidoo kaleeta nambarada sida u kala gasheen. Keliya anaga waxaan qaadan doonaa 10 qof. Shaashadda ayaan wuxuu usoo saaraya ayaga nambarada sida ay u kala galeen. Number 1 Andrew ayuu ahaa, maxaa yeelay isaga qashay uu haystay. Liina isaga waa uu ku xigo, number 2 ayuu ahaa, laakiin qofka ugu dambeeya wuxuu ahaa Jina. Aadin waxay ku jirta nambarka 40aad. Shaqaalaha la qaadan doono dhanna waa 10 qof. Andrew isaga Lee ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, maskaxdeeda oo aragtaa soo maahana? Imtixaankana waa kaasta, number 1 ayaa ku jira, halka adigana ay hoos fadhisid. Mojon wuxuu leeyahay, beri ayuu tababarka noo bilaabanaya, caawana qofka ugu dambeeya waa inuu 4 saac seexdaa. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa tababarka ayaana bilaabanayo. Mar walbana kaalinta koowaad waxaa galaya Lee. Andrewna markaa inta isaga waxa uu dareemaya culeys. Jinaan warkeeda sheegay maskiinta qofka ugu dambeeya ayay noqonaysa mar walba. Kushin haddii aan ka hadalna, ayada dhexdhexaad ayay ahayd, weyn iska wanaagsaneyd. JJ isaga habeenkii waxa uu daawanaya cajaladii laga soo duubo maanta tababarka. Isagana wuxuu isweydiinaya qofka number 1 ka galaya muxuu yahay, yacni Lee ayuu ka waday. Andrew ayaa haddana fiirinaya, number 2 ayuuna galaya. JJ na mar walba wuxuu doonaya Andrew inuu galo number 1, sidaas daraaddeedana qorshe ayuu u degayaa isaga. Galabtii xigta ayaan arkaynaa Lin isaga boorsadiisa ayuu fiirinayaa, isagoon dhar ka soo baxsanaya. Hamar wuxuu ku arkayaa qalin uu isaga hore u wadan. Qalinka si fiican hadduu usii fiirinaya, qalinkaas dhexdiisa kamera ayaa ku jirta. Isagana wuxuu rabay dadka inuu weydiiyey qalinkaas qofka iskale, laakiin hal mar goobta waxaa imaanaya JJ. Wuxuuna leeyahay, iga raali noqda, aniga inaan isoo dhex galma rabin tababarka intuu idiin socday, laakiin tiimkan waxay soo ogaadeen qof rufiyaan meesha intiinu ku jiro. Anagana baaritaan ayaan sameynana, qof walbana meeshuu taagan yahay taagnaada, alaabtiina ayaa la baaraya. Lee isaga wuxuu isku dayaya qalinkaas inuu qariyo, laakiin nasiib dar baaritaanka ayaa ku dul bilaabanayo. Ugu dambeynna boorsidiisa ayaa laga helaya qalinka la raadinaya. JJ isla markii uu kula tegay uu qabanaya Lee, wuxuuna leeyahay, meesha inta waa lagaa saaraya. Leena waxaa lasii marsinaya qolka baaritaanka. Lee JJ ayaa wareysanaya, isagana waxa uu leeyahay, maxay tahay sababta qalinka inta adigu isticmaalaysa? Leena wuxuu leeyahay, qalinka inta aniga ma aan wadin, qof ayaan wuxuu doonayaa aniga baxar inuu geliyo, sidaas daraaddeedan boorsadeeda ii geliye. Laakiin JJ isaga go'aankiisa mar horta ayuu soo gaaray, go'aankiisana wuxuu ahaa isaga meesha inta Lee inuu ka saaro. Lee wuxuu leeyahay, aniga hadaad aaminin, qof adiga aa Aaminaysa ayaan ku wacaya, taleefankaaga ii dhiib. JJ midaasta waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay adiga meesha inta waa lagaa ceerinaya, sidoo kale tan kambaniga intuu maqal inta inaad ka shaqaysid. Laakiin macalin Mojo oo wareysigaas dadaawanaya wuxuu leeyahay JJ u dhiib taleefanka, qofka wacaya ayaan arkaynaa. Dhan kale tan Nathan hooyadiisa ayaan arkaynaa, ayadan waxay ka dambeysaa farshaxanka. Gabadhii Mulan gacanyaradda u ahaydna ayada waxay furtay meel farshaxanka lagu iibiyo. Hooyada Nathanna waa ay ka dambeysaa, maxaa yeele farshaxanka ay soo saartay gabadhaas aad ay ugu qurux badnaa. Xitaa waxaan ogaanaynaa Lii intuu iyada la joogay inay isbartay maamadan. Liina qofka uu doonaya inuu wacdo qof kaleeta ma ahayn, waxa uu soo wacanaya maamadaas. Wuxuuna leeyahay marow iga raali noqo inaan kusoo waca xilliga inta aad ayaan uga xumaaya, laakiin kambaniga ninka uu leeyahay Dodo Company aniga waa liga ceerin rabaa, anigoo lagu sheegaa inaan ahay rufyaan. Maamadan way xanaaqaysa, adigoo maskiin ayaa kugu tilmaamaya rufyaan ee leedahay, doqonkaas igu dhiib. Liin isaga taleefonka wuxuu u baasayaa JJ. Maamadani JJ hal mar uu abtirinaysa, afar nadiif ayaynu ku leedahay, waxayna leedahay wiilkaasta sida ugu dhaqsiyaa badan shaqada waa inaa siisaan, sidoo kaletana ay garab istaagtaa. JJna isaga afkii baa juuqda gaba. Lii ayuu la hadlaa, wuxuu leeyahay tababarkaada waa sii wadan kartaa, dadaal. Laakiin maalintii xigtay ayaan arkaynaa tababarkan si aad ayuu ahaa, dadku idilna waa isu wada qasbayeen, laakiin Jiina ayada ugu dambeyn way ka dhammaanaysaa. Xitaa maskiinta ayada waxaa ku adkaanaysa cuntada ayadayna cunto, maadaama gacmihii oo dhan ka daashay. Hal marna way xanaaqaysaa, wayna istaagaysaa, waxayna leedahay dhammaantiin hal mar ay dhegeysta, 10 qof ayaa la qaadan rabaa, waxaan intoo dhibaateena waxaan noola marinaya anaga shaqa in nala siiyo, haddaba ma isku tanaasulna? Sidoo kale tan macalin Mojo aan la hadalna, aan dhahna tababarka inta saa'idka naga daa. Liina waa u baaqay, wuxuu leeyahay macalin Mojo ayaa gadaashaada taagan. Macalin Mojona isagoo waa xanaaqaya, maadaama uu Lii u wanaagsanaa dhanka tababarkan, isaga ayuu su'aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay aan ku weydiiyey, tababarkan inta ma dhib badan yahay? Liina wuxuu leeyahay haa. Jiina ayadu ay farxaysaa, laakiin isaga Lii waa uu istaagayaa, wuxuuna ku leeyahay macalin, tababarkan inta waa uu dhib badan yahay haddii loo fiiriyo dadka daciifiinta ah. Sin markaasta Jiina ayuu ku dhaga hadlaya, ayadan meeshaasta xoogaa uu isceebsanaysaa. Haddana macalin Mojo isaga dad kaleta ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay tababarkan halkaa miyaan ku joojinaa? Laakiin isaga qof u jawaabo ayuu weynayaa. Wuxuu leeyahay tartan kaleta isku diyaariya, adinkana gurubyo ayaa u kala bixaysiin, sidoo kale tan cunto ayaa karinaysiin, si aad isku caabsaan team team ayaa u kala bixaysiin, qof walbana ku dabafeelo qofka uu doonaya team inuu la noqdo. Lii isaga waxa uu dooranaya Kooshi, maadaama ayada ay adadkeed. Macalin Mojo wuxuu leeyahay dib u jeesta si ay u aragtiin qof walba oo adinka tiimkiina ka tirsan. Laakiin Jiina haddeeba soo jeesta way weynaysaa qof ayada ku dabafeelsan. Waxaan leedahay kaalosaan dhan ma u xumaayeen, dadkii oo dhan iguma kalsoono. Macalin Mojon wuxuu leeyahay shan qof ka badan tiimka ma noqon karaan, sidaas daraaddeedan soo buuxiyay safka inta Jiina ay ku jirto. Andrew iyo qaar kaleeto badan danta waxay u kalifaysaa Jiina inay kusoo dabafeelaan. Xilliga cunto kariska ayaa la gaaraya, Kooshi aynu u imaanaya Lii, wuxuuna leeyahay cuntada aad karin karta waa noocee? Kooshina waxay leedahay aniga keliya baastada ayaan ku wanaagsanahay. Lii wuxuu leeyahay baasta kariska qof walba waa uu yaqaanaa, laakiin adiga waxaa la gaar tahay malaha miya, sida malaayga loo kariyo kale, sida doorada loo dubo kale, waxyaabahaas mataqaanid? Kooshina waxay leedahay waxyaabahaas daan u baahdaan in muqaayadaha ayaan kasoo iibsadaa. Liina isaga aad ayuu uga shalaynaya markii uu ogaado Kooshi isaga inuu ku dhaamo dhanka wax kariska. Dhan kale tan Jiina tiimkeeda ayaan arkaynaa, ayadana aad ay ugu wanaagsan dhanka cunto karinta. Lii iyo tiimkiisina wax kariyaha iska daa, xitaa wixii ay karinayeen ayaa gubanaya. Waxaa la gaaraya xilliga cuntada la baraaweyn lahaa, cuntooyinka idil ayaan la fiirinaya. Lii tiimkiisana waxay ay keensadeen cunto guban. Macalimidan cuntadooda xitaa ma dhadhaminayso, cuntada Jiina ayay dhadhaminaysaa, waxayna ku leedahay cuntada inta waa laa jawaab, aad ayaan uga helay. Halkaastan waxaa ku guuleysanaya tiimka Jiina. Maalinta xigta ayaan arkaynaa JJ isaga waxaa u imaanaya Andrew, wuxuuna leeyahay beri imtixaan kaleeta ayaan igala qaadi rabaa, sidoo kaleeta imtixaankaas aad ayuu adag yahay, warqadiisana waan kuusoo diyaariyay, waa kuwan qabso. Andrew laakiin asxaabe lama wanaagsanaan, isaga mar walba qash inuu ku socdo. Wuxuuna leeyahay marka inta aniga ayaa isbaraaweynaa, sidoo kaleetana fursad isii. JJ laakiin midaas isaga kama yeelaa, isagana maskaxdiisa ayuu dhaqaya, wuxuuna leeyahay aabahada argudashadii ka argudan rabtay mea hilmaantana? Walaalkaaga iyo aabahada meel sare ayay taagan yahay, adigana meeshaas sare waa inaad tagtaa, sidaas daraaddeed hoo warqadahan qabso. Imtixaankii ayaa la gelaya, kadibna waxaa soo baxaya jawaabaha. Andrewna sida caadadeed mar kaleeta ayuu number 1 gelayaa, Liin isaga number 2 ayuu noqonayaa, sidoo kaleetana waa uu shakinaya. Markaan Jinaan number 40 markaan way kasoo tegaysaa, number 30 ayayna imaanaysaa. Aadan midaasta farxad si aad ayay ku dareemaysay. Lii isaga Andrew ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay sidee wax u jira, ma ii sheegi kartaana? Maxaa yeele habeenii maalinba aniga waa aan dadaalnaa si anaga aan u guulaysano, laakiin taas cagsigeed adiga waa iska jiifta habeenii maalin. Haddaba ma ii sheegi kartaa waxaan idil sidee ku suurtageli karaa, adigana mar walba number 1 aa ku geli kartaa? Andrewna isaga af Soomaali miran ayuu ah, wuxuuna leeyahay dadka geniuska looma baahnin inay wax bartaan, hore ayaan ku dhahay aniga wejigayga fiirin ay waxaa fiirisaa maskaxdeyda. Isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya Lii, laakiin shakiga saaid ayuu ahaa. Maalinta xigtana gacanyaradii Muna ayaa u imaanaysay JJ, yacni gacanyaradii gacalsidiisii hore. Aadan qorshe cusub ayay wadatay, waxaana leedahay waxaan doonaya adigana ay barto golofka. Isaga xoogaa wuxuu isku dayay inuu baro, laakiin waa uu ka shakinaya, wuxuuna u wacaya qof mid kasta ayuuna wuxuu ku dhahayaa waa inaa barta adiga. Aadna way dareemaysaa JJ inay soo dhaweystay inay aad u adag tahay. JJ banaanka markuu usoo baxo, warbaahinta idil ayaa ka hormaanay, isagana waxaa la weydiinaya kambaniga iska soo horjeedeen dacwadooda xilliga la dhegeysan doono. Isagana jawaab ma siinayo, waa uuna kasoo tegaya, wuxuuna u imaanaya ardayda. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ka shakisanahay inuuna khiyaanaynin, sidoo kaleetana dukumentiyadeenna uu ka iibiyey dadyow kale. Dhegeysiga xigay maxkamadan anaga dukumentiyadaasna gudbina ayaa nagula baahan yahay. Haddaba idinka dhexdeen team team waa ina u kala baxdaan, sidoo kaletana aa qofkaasta soo ogaataa meesha uu ku dambeeyey. Intaas kadibna video ay ugu daarayaan, wuxuuna leeyahay ninka anii sheegaya gaariga inta ayuu watay, gaarigiisana kamerada sida ay qabatay isaga shil ayuu galay, laakiin aniga oo ka shakisannaha inuu nool yahay in kale. Haddaba idinka team team isku qaybiya, laba midood ayaa niga raba, ama ninkaas gacantiina kusoo dhigtaan ama feelash muhiimka gacantiina noogu soo dhigtaan. Haddaba aan aragna tiimka guuleysta. Dan keliyana waxaa haystaan 10 maalin, maxaa yeele 10 maalin kadib maxkamadda ayaan lasoo istaajinayaa. Waraaqadahaastan waa waraaqadaha keliya shirkaddan ay ku badbaadi karto. Mideeda kaleetan tan keliya ma ahan adinka amarni la siinaya ee waa imtixaan nigala qaadaya la socda. Dadku idil tiimam ayay u kala baxayan, laakiin Jiina qof qaadanaya ma lahan. Aadan gaar ayay u istaagaysaa, waxaan leedahay aniga keligayga ayaa isku filan, sidoo kaleetan anigu aan soo saari doonaa ninkaas inuu nool yahay in kaleeto. Lee isaga waxaan ogeyn Andrew inuu ka shakisan yahay, sidaas daraaddeed.
Mar walba uu dabagelaya. Andrew telefon ayaa usoo dhacaya, isagana gees ayuu baxaya. Liina maadaama dhegtiisa dheereed, isaga waxuu bilaabaya teleefonkaas qof kala hadlaya inuu dhegeysto. Qofkaastan qof kale meehanay, waxa uu ahaa JJ. Wuxuuna leeyahay labadina wada kulan ayaan u baahanahay. Intaas kadib Andrew isaga waxuu la kulmayaa JJ. JJ-na Andrew wuxuu u dhiibayaa isaga flash, wuxuuna leeyahay flashka inta waxaa ku jiraan sir walba oo ay leedahay shirkadda anaga aan ka shakisannahay, lagana yaabo si wanaagsan hadaa u fiirsato fiidiyoyaasha halkan inta ku jira inuu kiis kuu fududaado. Lana soco, mar walba waxaan doonayaa tiimka adiga hal tilaabo inaa ka horeyso. Kooshin ayaa arkaynaa, ayadan waxaa soo ag fadhiisanaya nin ookiyaala qabo. Ayadan waxay leedahay meesha inta inaan kusii jiri doono uma malaynaya, maxaa yeelay tababarkayga ciidannimada xitaa sida inta muuse u adkeen. Halkaastan waxaan ka dareemaynaa Kooshi ayadan inay wadato qorshe gaar ah. Haddaba qorsheeda waa maxay? Gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Tiimka Andrew iyo tiimka Lee ayaa iska hor imaanaya. Andrewna isaga wuxuu leeyahay 100% waa huwa aniga inaa guuleysan doono. Lin wuxuu leeyahay adigoo soo jeeda riyonus, waxaa wanaagsan adigoo jiifta inaa riyooto. Guusha haddii la dhaon aniga tiimkayga keliya ayay raacaysa, maxaa yeelay anaga baaritaan fara badan ayaa sameynay. Intaas kadib Lee isaga meesha ayuu ka dhaqaaqayaa, laakiin markii uu dhaqaaq gabar tiimkiisa la jirta magaceedan la yidhaahdo Shiral ayad waxay bilaabaysaa dib inay usoo fiirisa Andrew, sidoo kale tan ay u dhoola cadeyso. Andrewna waxa uu dareemaya ayad inay gaadgaad ku hayso, sidaas daraaddeedan wuxuu bilaabayaa isaga inuu balamiyo. Shiralna oo imaanaysa. Andrewna wuxuu bilaabaya maskax inuu saaro ayada. Wuxuu leeyahay: "Dhegey Shiral, anigu waan hubaa 100% inaan guulaysan doono. Maadaama anigu guulaysanayana waa iska caddahay tiimkaas kaleeto ay guuldaraysanayaan. Haddaba adigiisa kuma wanaagsan tiimkayga inaa kusoo biirto, xog walbo aad haysan aniga ay igu soo wareejiso." Shiral oo oolkii horetaba isaga weji karaarsanaysa waxay bilaabaysaa xog walba oo Lee isaga soo aruuriyey inay u sheegto. Maalinta xigta ayaan arkeen Ali iyo Kooshin maadaama isku timahaya ayagoo isoo raacayaan. Waxayna soo aadayaan meesha ninka shilka uu ku galay ay video ka arkeen. Gaarigana speed ayay kusoo wadayaan si ay u ogaadaan meesha inta inay tahay meel jilicsan oo uu gaariga ka dhici karo iyo inay tahay gaariga meel uu isaga istaagayo. Laakiin derbigu waa uu adkaa, gaarigoodana waa uu istaagayaa. Liin wuxuu leeyahay taas micnaheedu waxay tahay ninka meesha inta isaga kasin uu iskaga tuuray. Waxyar kadibna goobta waxaa imaanaya Andrew iyo sidoo kale Tijihan. Andrewna Lee maadaama uu ogaaday isaga qorshe wanaagsan inuu ahaayo, wuxuu ka codsanaya tiimkiisa inuu kusoo biiro. Lee marka horeta wuu ku adkeynaya, laakiin gadaal dambe wuu ka ogolaanaya. Habeen Lee isaga waxuu arkaya Jina oo jiifto. Wuxuuna soo xasuusanaya hadda ka hor isaga indhaha markii uu lahaa xilli isaga u shaqayn jirtay. Maalin isaga su'aal ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhaahday: "Kaala horta ku weydiiyey, adi ahaantaada mar walba ila hadlaysa waa wanaagsan tahay, sidaas kaleet ma qurux badan tahayna?" Ayadana waxaa ku tiraahday maya. Liin wuxuu leeyahay waa foolxuntaa u malinaya. Jina haddana waxay leedahay maya, aniga dhexdhexaad ayaan ahay. Intaas kadib Lee isaga waxuu bilaabaya wejigeeda inuu taabto. Haddana xusuustaasta ayuu kasoo laabanaya, waxuuna bilaabaya ayada wejigeeda inuu taabto, laakiin wejigeeda si fiican intuusa u taabanba ayada ayaa kusoo toosayso. Maalinta xigta waxaan arkaynaa ninkii ayaga ay raadinaya, isagana lacag ayuu wata. Maadaama la raadinayn waxa uu doonaya Kuuriya o dhan inuu ka baxsado, laakiin hal mar isaga waxaa ka hor imaanaysa Kooshi, isagana khadaadka ay haraanta ku dhufanaysaa. Asxaabtii kaleeto dhan way la yaabayaan, waxayna leeyihin tababarka intee ka keentay? Ayadana waxay leedahay tababar aniga ma aqaan, laakiin way iigu tooste. Dhanka kaleetana Nitin ayaa arkayna, isagana JJ ayaa ula hadlaya, wuxuuna leeyahay ninkaas maanta maxkamadda dii lasoo istaajin waaya aniga waa inoo dhammaanaysaa. Haddii ay taasi dhacdana la soco adiga shaqadoo dhan inaa weyni doonto. Maxkamadda ayaa lasoo gelaya. JJ isaga waxa uu ku doodaya ninkaasta ilaa hadda waa uu nool yahay. Maalintii ahaatan anigu aan soo qabanaynaa. Maxkamaddan waxa uu ka codsanaya appeal inay siiso, laakiin nasiibanaag Lee ayaa goobta imaanaya isagoo ninkii wado. Waxaan leeyahay Dodo Group maysa soo saareen ayaga daawadii dhacday, sidaas daraaddeedna maanta waxay ka dambeeya xayiraadda ayaga waa laga dulqaadaya. Halkaastan JJ iyo tiimkiisa ayaa ku guuleysanayo. Intaas kadibna tiimka waa la kala reebaya. Ugu dambeyn waxaa la qaadanaya lixda qof ee shaqada geli lahaa. Macalmojon lixdaas qof ayuu wadaya, wuxuuna la aadaya dalka Jena si tababar wanaagsan halkaasta ugu soo siiyo. Tiimkan ayagoo maalin halkaas tababar uga socda, hal mar waa lala soo hadlaya. Michael tiimkiisa markale tegeysa uu la soo baxay, wuxuuna leeyahay shirkadda Dodo hadda adinka ay idin baahan tahay. Waxaa jira nin Jeeneys oo halkan inta jooga, sidoo kaletana ganacsada ah, isagana darooga ayaa wuxuu soo geliyey dalka Kuuriya, isagoona adeegsanaya magaca shirkadda Dodo. Anagana waxaan ogala baahan ninkaasta inaan baarno, sidoo kaletana ugu dambeyn aan soo ogaano wax walba uu yahay, aan cadeyno anaga inaanan ka dambeynin daroogadaas. Jena ayada waxay leedahay sidee ku dhici kartaa ninkaasta anaga inaan soo qabanno? Macalmojo isaga waxa uu leeyahay ninkaasta mar walba oo taygiisa uu xiranaya, yacni garawaatigiisa, waxa uu ku xirtaa biin. Anna waxaan sameeyey biinkaasta biin u eg, sidoo kaletana camera ay ku xiran tahay. Gabdhihiinaana idinka isaga ayay ka agdhawaanaysaan, sidoo kaletana biinka ay u bedelaysaan. Anagana meel walba uu isaga tegaya halkaasta ayaan ka ogaananaa, fiideo fiicanna waan ka duubanana si aan u cadeyno shirkaddan waxyaabahaasta inaysan ka dambeyin. Habeenkan tiimka dhan waa isdiyaarinaya, waxayna aadi rabeen baarka Michael. Saaxiibadina Jiinaan sida inta ay isku soo diyaarinaysa ayada. Lee ayaan arkaya, ayadana waa uu la yaabay, wuxuuna leeyahay si camal yaa Xamuud yaa Xamuud leba u egtaabe. Gees ayuu usoo wadaa, wuxuuna bilaabayaa isaga marada ay qabtay inuu dilaaciyo. Qaab qurux badan ayuuna ka soo saaraya, wuxuuna arkaya wejigeeda make up saaid inuu saaran yahay. Make upkina isla markii waa uu ka yareynaya. Wuxuuna leeyahay had muraayada isku fiiri. Ayadan waxay arkaysaa inay saaid u qurux badan tahay. Markii ay bannaan kusoo baxdaan dhammaan tiimka dhan way aqoonsan waynayaan. Andrewna isaga indho keliya ayaa ka soo haray, wuxuuna leeyahay goormeysa u qurux badnaayaysa qof. Intaas kadib Macalin Mojo isaga wuxuu u sheegayaa baarka uu imaan rabo Michael caawa. Wuxuuna leeyahay Kuushe iyo Jeeni waxaa isku dayeysaan isaga inaad la ciyaartaan. Haddii ay idiin suurta gashaan labadiin waxaa idinkaga baahanaha inaad biinka u bedeshaan isaga. Dhanka kale Nathan hooyadiisa oo hadlaysa ayaa maqlaynaa, sidoo kale tan mid shaqaalaha kamid ayaa maqlaya. Ayadana gabadheeda ayay u sheegaysa, waxaana leedahay Jermanka, yacni aabahaada, naag ayuu isaga si qaldan ula seexday, sidoo kale tan ur ay u qaaday, ayadan aniga ay ii imaatee, laakiin aniga JJ waan iskaashano, ugu dambeyn dibadda ayaan u dirna ayada iyo cunugeedaba. Yacni asxaabay waxay ka hadlaysay hooyada Andrew, waxaana leedahay naagtaada ay u qurux badna duwan iga dhalin yareed, waana waa xilliga inta ayada haddii ay joogi lahayd, sidoo kale tan aabahada is arki lahayn uuna ogaan lahaa cunuga ayada inay uurka ugu wado, mar hore taa ay iga dulqaadi lahayd, laakiin aniga midaas.
Fursad umaana siin, sidoo kaletana dibadda ayaan u diray. Ninkii shaqaalahan isaga wax walba uu fahmaya, wuxuuna leeyahay Jermanka isaga cunug kaleta ayuu dhalmiya. Habeenkii Michael xalfadda ayuu imaanaya isaga. Xalfadaastan Jina ay isku baranayaan, labadoodan waa israacayaan. Michael isaga wuxuu isku dayaya Jina inuu kasoo agdhawaado, laakiin ayada waa ay ka duldulkaysa. Markii dambena biyo ayay ku daadinaysaa, waxaan leedahay orod iska soo dhaq, musqushina aad. Jinana ayad meesha iskaga tegaysa, maxaa yeelay way cabsanaysa. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Lee iyo Michael inay isaag fadhiyaan, sidoo kaletana ayaga qorshahan intoo dhan isla ogyihiin, maxaa yeelay Michael qof kaleta maahan, waa Lee saaxiibkiisa. Michael ayaana ka dambeeyey daawadaas in la geeyay Kuuriya, sidoo kaletana shirkadaas magaceeda la isticmaalo. Habeenkii xiga ayaan arkaynaa Michaelna habeenka inta waa dili rabay, laakiin Lee ayaa loo soo sheegayaa. Lina saaxiibkiisa muusan doonin intaas toosan caawinaya in uu ka dheeraado. Isla markii waxa uu aadayaa dhankaastii meesha loogu sheegay isaga, wuxuuna arkaya ciidankii Dodo Company oo idil inay imaadeen China, dhammaantoodan keliya isku dayayaan Michael inay dilaan. Lin isaga wuxuu leeyahay Michael aniga ayaa dilaya, gees ayuuna la soo baxaya. Michaelna waa uu yaabaya, wuxuu leeyahay anigoo saaxiibkaaga ma igu ka keentay? Lin wuxuu leeyahay inaan ku dilma doonay, sidaas daraaddeed inaan ku badbaadiya ayaan rabaa, ifahan. Dhan kale tan ninkii shaqaalaha isaga wuxuu u tegaya Jermanka, wuxuuna leeyahay cunuga ayaa lagu dhal waqti xadirka intan isaga Ameerika ayuu ku nool yahay, laakiin Jermanka waxyaabahaas tama aamina, wuxuu leeyahay sheekadaas igala duldhaqaaq. Andrewna isaga Jeje ayuu ag taagnaa, Jermanka waxyaabuu ku hadlayana waa uu maqlayay. Jeje ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay sukuma aan dhihin aabahey marnaba ima aqbalayo, waa kana balfiir waxa uu ku hadlaya isaga, anna maanta wixii ka dambeeya muu u baahniba aabe. Jeje ugu dambeyn isaga siyaasadda ayuu lugta la soo gelaya. Lin isaga macalimojo ayaa wax walba u sheegaya, isagana waxa uu leeyahay aniga ayaa garab ku siinaya. Jeje isagoo taageerihiisa khudbad usoo jeedina, hal mar TV ayaa hortiisa laga daaraya. Gabar uu hadda ka hor xumeeyay ayaana ka hadlaysa, wax walbana waa ay sheegaysa ayada. Shacabka idilna waxay bilaabayaan Jeje isaga inay kasoo horjeestaan maadaama wejigiisa saxda arkeen. Dhan kaletana Andrew wax walba isaga waxa uu sheegay macalimojo, isagana waqti xadirka inta wuxuu diyaar u yahay Lee garab inuu siiyo. Lee maalinta xigta isaga waxa uu la kulmaya Andrew, wuxuuna u sheegaya qorshihiisa xigay iyo siduu u doonay xabsiga inuu u dhigo Jeje. Andrewna isaga waa uu ka aqbalaya garab walba oo uu weydiistay. Habeen Jiinaha Jeje ayaa gaari ku dhufanaya, laakiin Sibinaag Lee ayaa kasoo gaaraya, isagana waxa uu geenaya isbitaalka. Andrew isaga arrinkaas markuu maqlay aad ayuu iskugu naaxaya, maxaa yeelay isaga Jiina waa uu jeclaa. Jeje isaga waxa uu doonaya shacbiyada dib inuu usoo ceshto, laakiin midaas suurtagal maysan ahayn, maxaa yeelay qof walba uu kasoo horjeestay. Isaga Nathan ayuu garab weydiisanaya, laakiin Nathan isaga wuxuu leeyahay labadan isma naqaan. Jeje Nathan maadaama uu kala wareegay lacag walba uu isaga lahaa, maanta meel cidla ayuu taagan yahay, xitaa saaxiib ma haysto. Jermanka ayuu wacanaya si isaga garab uu u siiyey, laakiin isaga xalfadiisa dhanka siyaasadda ayuu ku mashquulsanaa, xitaa moobilkiisa isaga ma qabanayo. Maalinta xigta Jeje isaga shacabka hortiisa ayuu soo istaagaya, wuxuuna weydiisanaya cafis, laakiin Lee ayaa u imaanaya weliba isagoo askar wato. Sidoo kaletana waxa uu ku eedeynaya Jeje xaaskiisa gacanta inuu ku diray, sidoo kaletana hanti walba uu lahaa Lee isaga inuu la wareegay. Leena waxaa garab taagneed oo sidoo kaleeta markhaati u ahayd gacanyaradii Muuna iyo sidoo kaleeta Jiina. Jeje intaas kadib isagoo la xiraya, isbuuc kadibna waxaa la keenaya maxkamadda. Maxkamadan dhammaan waxaa iskugu imaanaya dad walba oo hore wax ugaga soo sameeyey, ayagana waa ay wada dacweynayeen. Jejen maxkamadda ugu dambeyn waxay ku xukumaysaa 20 sano, isagana sidaas ayuu xabsiga ku gelayaa. Intaas keliya maana, xitaa dadka xabsiga joogeen ayaa si xun u garaacayeen habeen walba. Maalin isaga Andrew ayuu garab weydiisanaya, Andrewna waa uu soo boqonaya, laakiin wuxuu u sheegay garab inuusan sii karin. Intaas kadibna gees ayuu la baxaya, si xun ayuuna u garaacaya, wuxuuna ka saxiixayaa hantida uu lahaa Lee oo idil. Andrewna sidaas ayuu Lee hantidiisa ugu celinaya, yacni gurigiisa iyo wax walba. Lina Andrew ayuu wacaya, sidoo kaleetana wuxuu uga mahad celinaya wax walba uu isaga uu sameeyey. Waxaana ogaanayna maskaxdan oo idil macalin Mojo isaga inuu ka dambeeyey. Jeje 20kiisa sano sida uu laqo waxaa loo wada xabsiga weyn ee Hargeysa, laakiin nasiib dar isaga gaariga ayuu ka fakanayaa. Habeenkiina Andrew uu gaarigiisa qaadanaya ayuu isaga soo weeraraya, sidoo kaletana xabado aad u fara badan ayuu ku furayaa. Isagana meesha waa iskaga carara, laakiin Jen ayaa meesha joogta, ayadan waxay isku dayeysaa Andrew inay badbaadiso. Andrew laakiin isaga waxa uu sheegay inuusan badbaadin intaas macquul ahayn. Wuxuu leeyahay waxaa jir mar walba aan doonaya adiga inaan ku dhaho. Isagana jaceylkiisa ayuu u sheegi rabay, laakiin waa uu geeriyoonayaa. Lina Andrew inuu u aarguday ayuu isku dayayaa, sidoo kaletana JJ uu dilo, laakiin nasiib dar askarta ayaa kaga hormaraysa, isagana sidaas ayuu uga badbaadayaa. JJ waxaa noola sheegayaa xabsi daayin laga dhigay markaa maadaama uu laba qof dilay. Dhamaadka seasonka ayaan arkaynaa qof walbana waa uu faraxsanaa. Macalin Mojon wuxuu ku faraxsanaa Lee ugu dambeyn hantidiis dibna uu helay. Lee iyo Jian labadood waxay bilaabayaan inay iska soo agdhawaadaan, sidoo kaleetana way isfahmayeen. Seasonkan Monsterna sidaas ayuu ku dhamaanayaa. Waxaana jeclahay sheekadiisina ka wada hesheen. Haddaba daawada, aad baad mahadsantahay maadaama dhamaadka fiidiyoo nala soo gaartay. Fadlan fiidiyoo dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Haddii ay tahay markaadii ugu horreysay aadna soo booqatan channelka Scooby, subscribe na saartay, sidoo kaleetana gabaleelka furo. Hani isugu waayeen goordhow insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa season kale. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.